Farmaajaa soo cashay, waa la wada maqlayaa haddaad jaahila tahay.
Haynoo kala gurin Daarood iyo Hawiyaha, inoo kala gurin Soomaalida adiga laftaadu.
May, iyadaa kala gurtoo tiri adeerkay baa soo cashay, waana la wada ogyahay inuu Farmaajo soo cashay.
Soomaali baa soo celisay, dhow soco.
Soomaali baa soo celisay oo Farmaajaa soo cashay. Adeerkaa ma joogin. Adeerkaa ninka u sarreeyey Mahdi Guuleed buu ahaa, Farmaajuuna la shaqaynayay. Ha odhanin adeerkay baa soo cashay. Soomaali baa soo celisay oo weliba nus baa naga go'ay. Markaad leedahay Etoobiyaan u tegay, iminka adigaan profiilkaagii galay maanta oo dhan inaan kula maranaba ma ahayn. Waxaan ku haysanay gabadh Somalilandera inaad tahay, inaana Somalilander ahayn baan ku ogaaday. Oromaa tahay. Maca salaama, cafiya musaamax.
Ma profile-keedaad gashay oo
Yes, gala. Oromaana xiijisay maanta oo dhan.
Halkaa idhig. Oo.
Horta Samafalow.
Abkaadi deegaamaantaa lagu dhegaysanaya haddaba dad baan waa Mujaahid oo ku soco, waxaa ku xiga wiilka.
Samafalow, samafalow, samafalow.
Soco.
Samafalow.
Dee ku soco, waa lagu maqlayaa.
May maqashaa? May maqashaa niyow?
Ah.
Salaamu calaykum. Horta waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamaya saaxib.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Horta saaxib, waxaan ku udhi inantana way waananta malaayo. Waxaan ku gaadhay ka dhacdee ano Soomaali haysta, maxaan ku falaa Etoobiyaan? Etoobiyaan kashay talo. Waxaan ku udhi cadaabiyo dadka leenayay maan hayn. Waxaan ku udhi ku dulaantanayay maan hayn. Aree.
Ku soco, ku soco, dee waa lagu maqlayaa.
Maxaa aniga Etoobiyaan daba dhigay? Ilaahay baan ka magalay saaxib Etoobiyaan, Ilaahay baan ka magalay. Soomaali weyn baan haystaa saaxib. Etoobiyana Ilaahay ma badin iyo gaal futacas. Haddii xabashiya orma doonaysa, orod qabadhade Etoobiya qabadhe gabadhan. Soomaali baan haysanaa saaxib, baddana ma qaadanayso Etoobiyaan ma qaadanaysa saaxib.
Laakiin waxay tiri Laakiin inantu waxay tiri niyow intaan
Saaxib, badda waan ku
Waxay tiri inantu intaan Soomaali wax la qaybsan lahaa anigoo Ruushka u galay, Itoobiyaanka aniga ii dhaama bay tiri. Miyaanay ku saxsanayn?
Anagu saa ma saxsana, ma saxsana saaxib, way qaldantay baan kuuri saaxib. Ilaahay Etoobiyaan uguma salido Etoobiyaan. Ilaahay baan ka magan galay saaxib, baddana ma qaadan karaan, waan ku dhimanaynaa wallaahi.
Aad baad u mahadsantahay. Bal wiilka qofka ugu qorto soo qabso wiilka, maxaa ugu qoran?
Soomaali weyn baan haysanaa saaxib. Annaga gabadh yaroo Etoobiyaan wadata saaxib, ha qabato dee iyadu doonayso Itoobiyaanka.
Waad mahadsantahay walaal. Bal qofkan kugu xigay calankan wataa buluugi maaso, war bal hadal adigu.
Ku soo ku soo.
Samafala, salaam.
Calaykum asalaam.
Horta samafala, kheyr Allah ku siiyo. In badanaan ku dhegeysanayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badanna waxaa ka hadashaa wacyigelin iyo diinta iyo qof walba dulmiga inuu fiicneen aad ka hadashaa. Waa qofka markuu insaan yahay inuu cawada markuu jiifto dhima karo, waktiga oo jiifto oo subaxi isagoo mid la arki karo wax dhacay waaye. Aniga hadda Jarmalkan joogaa, wiil aan saaxiibe ahayn oo habeenkii aan kala tagnay, habeenkii ayaan kala tagnay, waa isla caweynay, meheradaan tagnay, kafeeyaan ka cabnay, ballamo iyo waxbuu lahaay, sharciguu rabay, sharciga weynuu xareeyaya, ballamo iyo waxbuu lahaay.
War Mujaahid oo muudgal.
Sharciga weynuu xareeyaye, yar fiicanuu ahaay, ahlu salaad eh, femil leh.
Ninkaas intaa guriga yimi walaa banaanka weli.
Warkayga samafalo si fiican malee maqlaa?
War Mujaahidow, maad gashid muud ayay waan geliyey wada.
Si fiican malee maqlaa, samafalo?
Haa, si fiican, haa.
Marka nafsadda Ilaahay qofka markuu geliyo oo jiifto, subaxi inuu soo kacayo in kale Allahu aclam, qofka ma sheegi karo. Qofkana waxaa fiican nafsiyan markay qofka diinta taqaano oo si fiican u taqaano ayaa fiican wixii xun iyo wixii fiican. Laakiin qofka markuu diiniyan ka dhisneen, xaqiiqda markaan kuu sheego, qofka markuu diiniyan Soomaali markaan nahnay muslinaana wada nahnay, laakiin muslimnimadii waxaa ah qofka muslimnimo maxay kaa reebay horta? Qofka markuu insaan yahay oo muslin oo yahay, maxaa xuma horta diinteena ay kaa reebaysaa? Mise waan iska galnaa, wax walba waan sameynaa.
Hadda gabadhan ugu yaraan wax badan aayad Qur'aan, xadiis, asxaab, wax badanaa uga hadashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis
Abulahab.
Wuxuu jeclaay inuu maxay ahayd jannada galo, ma fahant? Haddaba nebiga adeerkii khalqullaahi, qofka kheyr badan dunida ma saarne, adeerkiisna wuxuu la jeclaa inuu maxay ahayd jannada galo oo islaamnimada oo ku dhinto, meena dhicin. Marka waxaan u sheegayaa gabartan in badan waa waanisay, wacdi iyo Qur'aan iyo xadiis intaba waa u soo qaadat, laakiin hal su'aalaan weydiiyaa gabarta. Waxaan weydiiyaa wiilka 7 jirka ah oo magaalada Laascaanood degan oo hooyadiis iyo aabbihiis iyo ehelkiisa madfac lagu garaacay, maxaad u sheegaysaa? Somaliland ayaa ku xasuuqday, Somaliland Ingiriisaan aana siiyey dhulkan, Ingiriisaana siiyey dadkaana, Ingiriisaana siiyey, weligeenna waa haysanaynaa. Miyaa loo sheegaa cunugaas hooyadiis iyo aabbihi markuu weynaado? Hadda gabartan sidaan qiyaasayo waxay dhahday waxaan dhashtay tiri adigiyo dagaalada sokeeye, adiga 91-ka meelahaas aan dhashtay dhahday. Waxaa loo sheegay diyaaradaha meel la saaray, waana la dilay dhahday, waana la xasuuqay, waana la kufsaday, dhib wuu dhacay, dhib wuu dhacay. Dhibkii dhacayne ma ahan Soomaali oo dhan waxay geysata, ma ahan Soomaali cid wax kuu geysatay haba yaraate ma jirto. Soomaali waxaa ku jiro Samafalaa ku jiro, anaa ku jiro, mid kalaa ku jiro aana garanaynin, aana arkin. Marka waxaa
Laakiin waxay ku leedahay gabadhani
marka
Ingiriis baana siiyey.
Marka wiilka oo degan magaalada Laascaanood hooyadiis iyo aabbihiis lagu duqeeyay 8 bilood amba 9 bilood asagana
Ee labadiiba waayey, ee labadiiba waayey.
Oo labada waaye, asagana qiil u sameey. Yaa u geystay dhibaatadaas? Yaa ka dambeeyo? Yaa sameeyey? Ma adigana ma ku jirtaa mise waxaa geysatay SNM mise maxay ahayd waxaa geysatay Somaliland oo dhan? Intaasaa rabaa inaan weydiiyo gabarta keliya.
Waayahay walaal, waxa weeyaan saacaddii baa ii gaadhay. Jasaakum Allahu khayran jasaa dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Mar kalaan kulmi doonaa, Allah ha idin barakeeyo. Waa khalaas, waan kasii baxaya. Jasaakum Allah khayran jasaa.
Waa cafiya masaamax, Samafalow.
Cafiya masaamax walaal, cafiya masaamax dhammaantiinba, cafiya masaamax, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Laakiin waxaan ku leeyahay calanka iyaga nooga hadhiyo dowladdeeda, Samafalow.
Waaye, cafiya masaamax dhammaantiinba, cafiya masaamax.
Samafala, khayr Allah ku siiyey.
Ninkii hadlayaaba ha iska hadle.
Ayaa Allah idin barakeeya. Aye, maasha Allah. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga faa'iidaysto ugu dambayn 230-kiinaas. Waxaan idinka codsanayaa dalab yar oo basiida. Baaraka Allah fiikum walaalayaalow. Waxaan iska xidhayaa halkan aan idinkala hadlaya, waan xidhayaa kan oo waa Sweden. Marka way diideen inay Chinihii ay ii soo bedelaan adresskii, London iga soo dhigaan. Marka waa kas, waa kaa mootadaasaa ku sawiran. Labadiina boqol ku yaaca. Labaduba waxa weeyaan ciwaanku Samafale Macalin Jaamac oo isku xidhiidhsan, laakiin faraqa u dhexeeya waa maxay? Kani waxaa dheer uun Samafale Macalin Jaamac 1 ayaa ku yaala, kaa kalena waa Samafale Macalin Jaamac un. Kan hadda aan ku jiro waa Samafale Macalin Jaamac. Kan aan soo dhigayna ee aan mootada saaranayna waa kaan rabo inaad soo follow garaysaan si aad ila socotaan. Faraquna waxa weeye Samafale Macalin Jaamac 1 iyo loogada oo mooto ku taalo. Marka baaraka Allah fiikum, gala isoo follow gareeya labadiina boqolba. Baaraka Allah fiikum. Kelibyadaan soo dhigayna soo daawada, iina sii share gareeya, ila shaqeeya walaal. Allah idin barakeeya. Ani kolley Soomaali baan ku tiirsanay, Soomaali unbaa intaa ay soo gaarsiisay. Iminka ciwaankaygaasi wuxuu u dhigmaa 1 million inaan haysto oo kale, oo Soomaali badan baa igu xidhan. Laakiin markaan idhi adresskii ii bedela oo Sweden baan ahaaye iga bedelo, xaggan ka dhiga Ingiriiska, een kaarkii bangiga geliyey, wax walba geliyey, aan liisankaygii nooc walba geliyey, dhameeye dhugmatigii, waxay igu yidhahdeen no, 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 Waan kuu soo jawaabaynaa, bilba bil bay dhiibaysaa, waan kuu soo jawaabaynaa. Marka rag weliba aqoon ilaan u geeyey, waxay yidhahdeen mid cusub furo. Marka kan baan furtay oo UK ah. Marka dhowaan kan waan ka wareegi doonaa. Intiina ehlu khayrka ee igu xidhan, follow back baan idiin soo samaynaya. Walaal gala iminka Samafale Macalin Jaamac ku qora, labaduba way kuu soo baxayaan. Mid 48K baa ku qoran, midna oo sawirkaygii horaa saaran, kanna waa ka ku xigay mootadan aan saaranahay. Kaa mootada soo follow geleeya. Intiina followgaygu ah xaggan u wareega. Jasaakum Allah khayran jasaa. Haddaa fahanteen ii soo qora. Waxaan soo qoray waanu fahnay, ii soo qora. Welcome to Somaliland community in UK. Kow war anigu Somaliland communitygeeda ma tegaya, anigu Soomaaliya communitygoodaan ka tirsanay iyo safaaradda Soomaaliya iyo baan meelahaasaan la xidhiidhaa mooyaane, anigu Somaliland meel ay joogaan lama xidhiidhayo. Waayo dee waa wax isku caqli celi, dad isku caqli celinayo isqabanaya male. War Soomaaliya waa walaalaheen, way kula yaabayaan, ba diintaad ka baxday kuwanayaan. Ha aan ku celi, maanaan fahmin. Qof baa soo qoray ciwaankan aan ka hadlayo oo idinkan arkaya sawirkiisu wakaalkaa ku yaalla ee aan albaabka casaankaa daba fadhiyo ee dharka cad gashanay. Samafale Macalin Jaamac oo keliya ku qoran ciwaankan haddaan ka hadlayo. Waan ka guurayaa markaa ciwaanka dhowaan, waxaan u wareegayaa ciwaankii kale ee mootada ku sawirnayd oo ay ku qoran tahay Samafale Macalin Jaamac. Waa isku mid labada title, laakiin one baa ku qoran. Qasayaad baan kuu salaamay. Marka kaa kale walaal soo follow gareeya, kaa kale ii soo follow gareeya, siina share gareeya. Barnaamijyadan soo dhigayna sii dhegeysto, sii share gareeya. Hadda waan buuxiyey 10,000 oo walife waan soo geli karaa. 18na waa inaad buuxiso shuruudda labaad. Ta kalena tobankii 100,000 ee daawashada ah baan ku jiraa oo iminka weliba 8,000 aan marayo, 2,000 oo keliya iga dhiman daawashadii. Daawashadana ii buuragalay oo ii buuxiye. Baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Marka dhowaan waxaan u guuri doonaa sa ugu dhaqsaa badan leh ka kale ee mootada. Jazaakum Allah khayran jasaa. Soomaalida jecel ee walaalaha iyo shashada ii garaacaysay 50-ka kee gaarsiisay, Allah idin barakeeyo. Waxaad ku farxdaan Allah idin tuso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkaygana inuu Alla soo hadeeyo. Man yahdiya Allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ilaahayow, Ilaahu soo hadeey reerkan kala shee reer Saxiixaaq oo nacaybka ay Soomaali u qabaan Rabbiyow ka baabii, oo Ilaahayow fahamsiiy dadnimada iyo Soomaalinimada iyo walaalnimada. Ma wada xuma, 80% lamidaa jira oo goba, laakiin 20 snmo oo miidiya haystaa xoog nagu haysta. Ilaahu kuwaana naga qaba yaa Rabbi. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Ilaahu Muuse Bixino ummadda ka qabo. Inkaari sideed awoha ku dhacdee ninkaa ummadda shacabkii reer soo xasuuqay ee Gadabiirsi daaqadda ka saaray, ee Ciise daaqadda ka saaray, ee Ciisiyo Gadabiirsi dhulkoodii doonaya inuu badahoodii iibiyo. Ilaahow naga qabo yaa Rabbi. Ilaahu Soomaali badeeda u ilaali. Ilaahayow ninkaa Abiye Cumar iyo sharkiisana naga qabo. Allahuma salli calaa Maxamed. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wafaatixa.